Sala Allahu calayhi wasalam. Qodobkaynu maanta ka hadlayno, horumarinta caafimaadka, waa lix qodob weeye. Qodobka ugu horeeya waxa weeye hubinta tayada dawooyinka dalka soo gala. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay guddidii mihnadlayaasha caafimaadka iyo qoladan la yidhaahdo quality controlka. Inta badan waxaa laga cawdaa dawooyin tayadoodu liidato. Way jiraan dawooyin dawo tayadoodu liidato, laakiin inta badan dawooyinka dalka la keeno, in yaroo lasoo dhuumasho lagu soo geliye mooye, waa dawooyin tayo leh. Farmasiyo waaweyn baa jira magaalada oo dawooyinkooda ilaaliya, oo intii loogu talagalay in qabowga lagu hayo dawada ugu rakibay dawooyinkeeda IC oo ku ilaaliya. Laakiin dadkii danyarta ahaa dawada qaaligaa ma iibsanayaan. Ka ugu dhow unbay tegayaan, ama sandaqada ha ahaado ama dawo dhacda ha ahaato, halkaasunbuu ka iibsanaya. Taasi markaa waxay u baahan tahay dawooyinka dalka soo gelinaya, dee waxaynu leenahay quality control iyo guddidii mihnadlayaasha caafimaadka inay hubiyaan. Waxaa intaa raacda, dadku dhakhaatiirtu waxay yimaadaan, dadku waxay tagaan salaada subax ka hor ayay faylka dhakhaatiirta galaan, kayuubay halkaa u galaan. Dhakhtarkiina waxa laga yaabaa inuu 9-ka yimaado. Dadku waxa la odhanaya sii diiwaangeliyo saacadaha shaqadana. Waxaan waan leeyahay nimankaa dhakhaatiirta, waar dadkiina u naxariista oo xilligaa imanaysaan 100 qof ma wada eegi kartaane, in hubintooda la hubiyo. Xilligaa imanaysaan waa inaad tidhaahdaan xilligaa qofku 8-da subaxnimo oo kale inuu iska yimaado, laakiin qofkii salaaddii subax yimi, dhakhtarkiina 9-kii buu imanayaa. Qof bukaan ahoo ilaa xilligaa fadhiyay meeshii. Arrinkaasina waa arrin u baahan inay dhakhaatiirtu hoos u eegto. Qodobka kale i raaxa weeye, dee berigii hore dawooyinkun baynu ka caban jir. Waxaynu leenahay dalaga beeraha ee dalkaynoo ka soo baxa beryahan waa laga deyrinayay. Waxaa la sheegay in hadhuudhka iyo raashimadan kale ee dalka ka soo baxa, si aan daani ugu dhalan, in dawooyin lagu daro. Dawooyinkaas waxay ka dilaan bahalkan la yidhaahdo ku dhalan jiray berigii hore ee daaniga la yidhaahdo, daaniyaha la yidhaahdo. Arrinkaasina wuxuu u baahan yahay le dadkii wixii nafley weeye daanigaa yari, wixii nafleydaa dilay qofka bini aadamkayna markuu dee cuno oo raashinkiisii yahay. Taasina waa arrin aad iyo aad u mushkilad badan. Dadka badankiisuna iminka waa la iska daayay cuntadii kale oo waxaa la cunaa habeenkii iyo maalintiiba cunto waddaniga ah. Marka waxaan leeyahay qoladaa, wardaanigan waaba laga samayn, waa laga horgufi karaa, laakiin dadkiina u naxa oo ka daaya dawooyinkan kimikabada aa ku ridaysaan. Taana intaasaan odhan lahaa, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.